Dr Maxamed Cabdi Xirgeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa sheegay inay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland diyaarisay xarumo lagu hayn doono dadka Somaliland ka soo galo xuduudaha iyo madaarada muddo 14 maalmooda si looga baadho xanuunka corona. Waxaana agaasimaha guud sidoo kale bulshada u soo jeediyey inay qaataan fariimaha iyo wacyigelinaha ay usoo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku.
Ilaa imika innaga wax case ah ama wax xaalad ah oo xanuunkaas ah oo dalkeenna soo galay ma jiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in aanu sidaa inoogu keenin, laakiin wadamadii dee jaarkeenna ayuu cases lagu arkay. Marka waxaynu sii libin laabaynaa dadaalkii aynu ka hortagga aynu u wadnay. Waxaan kula talinayaa dadka inay qaataan amaawiirta shaqaalaha caafimaadka. Arrintaasi waa arrin muhiima. Haddii ay tahay, waxaa iman doontaa in dad badan oo dibadda ka yimid oo madaarka ka soo degay oo wadamada riskigaa ka yimid in la geliyo karantiin 15 cisho ah. Dadku waa inay u fahmaan inay tahay hawl ay waddo wasaaradda caafimaadku oo laysla qaatay oo la go'aansaday oo lagaga hortegaya inuu xanuunkani uu dhulkeena soo gaadho ama uu inagu soo fido. Waa inay dadku sida loogu talagalay u qaataan. Waxaanu diyaarinay meelo dadkaa lagu hayn karo oo ah meelo safe ah, noloshoodiina ay ka helayaan. Markaa waxa aan jecelahay inay qaataan amaawiirta dhakhaatiirta iyo howlwadeennada ay kula kulmayaan meelaha entry point-ka ah ee ay ka soo galeen ama meelaha laga soo gelayo, hadday tahay madaarka iyo hadday tahay xuduudaha kaleba. Waxa kale oo aan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan weliba qolaha miidiyahana inay fidiyaan aan jecelahay in dadkeenna soo noqonaya ee ka soo noqonaya meelaha uu xanuunkani aadka uga jiro inay nagala qayb qaataan horumarinta oy iska joogaan inta uu xanuunkani adduunyada ka yaraanayo. Waa talo. Waxaad u imanaysaan waa dadkiinnii. Xanuunkanna waa xanuun si deg dega u fidaya. Waxa aan jecelahay inuu dadka reer Somaliland ee kusoo noqonaya dhulkoodu ay joogaan meelaha ay imika joogaan. Waa taladaasi waa talo ay bixinaysa wasaaradda caafimaadku oo aanay haddii mar walba iyada oo lagama maarmaan noqoto mooyaane inuu qofku halka uu joogo uu joogo oonu iman. Haddii uu yimaado oo uu ka yimaado wadamada uu xanuunku aada uga jiro, waxa uu gelayaa 2 wiig oo karantiin ah. 2 wiig oo karantiina buu gelayaa, ama calaamadii ha lahaado ama yaanu lahaanin, 2 wiig oo karantiin uu gelaya. Waa inuu qofku sidaa u ogaadaa, waa inuu qaataa amarka, waa in uu la socdaa amarada iyo wacyigelinta iyo marba update-ka ka soo baxaya ama howlaha cusub ee ka soo baxaya ee aan bulshada la wadaagayno. Waxaa iman doontaa inaan daily soo saarno press aanu dadka ugu sheegayno xaaladda guud ee adduunyada iyo xaaladda gaar ahaaneed ee Somaliland, oo aanu mar walba si dadka tensionka looga yareeyo aanu bilaabi doono in daily update aanu samayno haddaa la yidhaah.